Waxaan meeshan ka jeedinayaa shirka jaraa'id aniga saraakiishuba, anigoo ah Aadan Abshir Nuur, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, iyo saraakiisha garabkayga. Waxaan ka soo safarnay dowladda dhexe aan ka tirsannahay Muqdisho. Waxaana soo gaarnay steedka Galmudug. Waxaana soo abbaarnay madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan kala kulannay madaxtooyada. Waxaana kala hadalnay arrimaha ciidanka jooga Bohol, arrimaha sida waxa ay tabanayaan iyo wixii lagu xalli karo oo xal u ah anigu aan u aragnay ayaan soo qorannay, kalana hadalnay, wuuna noo oggolaaday. Markuu intaa noogu oggolaadayna waxaan u baxnay aniga saraakiishaydii Bohol. Waxaan tagnay, maadaama sargaal qaranna aan nahay, saraakiil qaran nahay, dadkuna dadkii aan ka soo jeedna yahay, waxaan idhibaysay ina gubaysay xilligan inaan Galmudugna dagaal u baahnayn, iyaguna dagaal u baahnayn, deegaankuna dagaal u baahnayn. Intaas aan loo baahnaynba way dhibayeen. Waxaan kaa ugu tegey ragga joogay oo shiikha Sheekh Shaakir ka mid yahay Bohol. Waxaan kala hadlay wixii ay tabanayeen ayaan nidhi wax nooga sheega. Waxa aan tabanayeenna wax hadda markaan Galmudug ama ay wax ka qaban karto ama manaasib ku ahna ma ahayn. Aniguna waxa aan u waday baan u sheegay, waxa aan u sheegayna way qaadan waayeen. Sida aad maqasheenba haddee waxay ku goynaayeen ama yacni kelmadoodu ku ekeed idaacadaha miidiyaha guddoomiyahoodii Ahlusunna uu kala hadlay. Waxa aragtidaasaa nala kula hadlay. 12 cashana waa joognay. 12kaas cashana waxaan kala munaashaqoonaynay in aan wax dhiman, inaan la isdiririn, in qofkii hanqaba ama xukun ka raba Galmudug isagoon waxna dilin, Galmudugna dhibaatayn, dadka oo wadana la dhibaatayn, deegaankana la dhibaatayn, in uu isagoo yacni ku doono waxa uu doonayo yacni si nabada. Warkaa aan u sheegnayna ma gelin. Waxaa galay kolley aragti kale ayaa isu sawirtay. Calaa kulli xaal dhinac walba markaan annagu ka tusnay, la wada hadalnay, 12 casho la joognay, wax arrimihii aan u tagnay oon u wadnay ama naga qaatay ama noo hirgalayna ma jirin. Haddana waxaan ku soo noqonnay gobolka. Arrintaas wixii haddee amniya oo amni ah marka waxay ka waxaa leh dowladda Galmudug. Wixii amniya ama xasilina ama ka wada hadala Galmudug baa leh. Annaga sargaal ahaan iyo mas'uuliyad ahaan iyo qaraabo ahaan dadka aan ka soo jeedno wixiina dhibayey waan kala hadalnay, waxna waa nooga fuli waayeen. Mar hadday intaasu fuli waayeen, waxaan dareemayaa amniga anigu halkan mana amro, wixii amro iyo madaxweynaha ayay u taallaa. Wixii dambe oo intaas ka dambeeyana hadde waxay ku dhammaato ayuun baan ogaanaynaa insha Allah.
Deeqdan oo ka kooban xoolo nool iyo raashin ay keeneen waxgaradka mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidanka u taagan difaaca Galmudug oo la dagaalamaya kooxaha nabadiidka ah, ayaa maanta lagu wareejiyey guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Waxaa halka xoolaha lagu wareejinaya ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiiro iyo odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sheegay in deeqdan ay tahay mid ay kaga tarjumayaan sida ay garabka ugu yihiin ciidanka qalabka sida ee ku howlan ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah. Nabadoon Geelle Cali Cibaar, ex xildhibaan Caashe Maxamuud Warsame iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed ayaa ugu horreyn ka waramay deeqdan iyo cidda ay ka timid.
Salaan ka bacdii waxaan nahay niman la yidhaahdo Salamaal Samadoor. Waxaan u soo qaadnay xoolahan ciidamada inaan ku wareejino 3 neef oo geela iyo raashin yar. Guddoomiyuhuna uu nagala wareego oo uu ku wareejiyo ciidamada.
Gudoomiye, saakay waxaan kuugu nimid inaan quraac yar kuugu wareejinno ciidamada qaranka oo difaacyada iyo furumaha ku jira. Salaan ka bacdi marka guddoomiye inaad naga qaabishaan rabnaa. Anugu waxaan ahay xildhibaan Caashe Maxamuud Warsame, waxaana xildhibaanadii Galmudug Xilligii Cabdikariin waxaana xildhibaanadii ka shaqeeyey maanta caasimadda Dhuusamareeb in la yimaado, inay noqoto meel saldhiga oo dadka ka dhexeeya. Waxaan soo qabanna waxyaabo badan. Deegaankan waa deegaanka keliyahoo reer Galmudug ka dhexeeya 11-ka beelood. Waxaan rabnaa inay noqoto meel ummadda u dhexaysa oo guddoomiye, sida aad dadka u soo dhawaynaysaan iyo sida aad ugu marxabaynaysaan inaad mar walba noogu marxabaysaan, annaguna inaan garab istaag idiin muujinno. Awalna waa muujin jirna, haddana waa muujinaynaa.
Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ciidamada dowladda Galmudug. Intaas kadib, mudane guddoomiye, saaka waxaan ku wadnaa quraac yar oo aan rabno inaan ku wareejinno ciidamada Galmudug, annagoo ah Bah iyo Boqor Saleebaan Samadoor oo ka tirsan beesha Maxamuud Hiiraab, naanis ahaanna Qadhoob la yidhaahdo. Waxaan ugu talagalnay quraacdaas yar inaad saaka naga guddoonto, ciidamadiina aad ku wareejiso insha Allahu tacaala. Mana noqonayso markii ugu horreysay, mar walba waxaan u taagannahay ka qayb qaadashada iyo garab istaagga dowladnimada Galmudug insha Allahu tacaala. Wayna iska soo daba noqnoqonaysaa. Waxaana u taagannahay mar walba inaan ka qayb qaadanno horumarka iyo difaaca iyo garab istaagga dhammaan qaybaha kala duwan ee Galmudug.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha iyo raashinka ah ee lagu garab istaagay ciidanka Galmudug.
Maadaama ciidamada amniga sugaaya oo Galmudug jooga, gaar ahaan caasimadda iyo eegaaradeedu, ciidan aad u tiro badan ay yihiin. Marka hore sadaqadaas waa guddoomay, ciidankana waa u guddoomay. Ciidankana waxaan ka codsanayaa iyo dowladda inaysan oon qolo walba isdhihin wixii Geedi Qorow loo dhiibay xagga ula aadaye. Qolo markaan wax siiyaba qolo kale ay dhimana, xisaabtana waa wadaa intii tabarana cadaalad lay bidayaan aan daboola haddii alla yidhaahde. Taasna waxaan rabaa inay ciidanku ay ogaadaan. Qabiilkan Qadhoob runtii waa ku mahadsan tihiin inaad maaragtay dowladda iyo ciidanka garab istaagteen. Meeshaan Galmudug, gaar ahaan caasimadda, dadkay ka dhexaysaa, difaaceedu dadku ka dhexeeyaa, ku anficitaankeeda iyo maaragtay ku munaafacaadkeeduna ummaddu ka dhexeeyaa. Adinkuna qabaa'ilka Galmudug wax kule kuwa ugu waaweyn baad weliba ka mid tihiin. Ma ahan reer Maxamuud Hiraab markii koowaadoo geel hadda aan ka guddoonno. Geel hore reer Maxamuud Hiraab jufo kaloo ka mid waa imaaldhood noo keentana, sidoo kalena iyaguna aan guddoonnay. Qabaa'il kale oo reer Maxamuud Hiraab ka mida iyo qabaa'il kale oo reer Galmuduguna waa dhiman yihiin oo iyagana waa sugaynaa haddii alla yidhaahdo.
Ciidamada amniga ee talisyadoodu yihiin magaalada Dhuusamareeb ayaa muddooyinkan guddoomayey deeqo kala duwan oo waxgaradka beeluhu ku dhiirigelinayaan ciidanka ku howlan dharaar iyo habeenba sugidda amniga. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.